Arwaanigaa iska tuuray habaarqabe waay. Kusoo dhawaada idaacaddii Radio Rusheeg, dhegeystayaal iyo dhugtayaal. Idinka raali gelinaya idaacaddu inay liid soo gashay. Waxaad ka codsanaya qof walba inaad sii sheergarayso. Sawirka haddeer halkan idinka muuqdaa waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas waa Ari Caddeeye, waa halka uu ka soo jeeda baan filayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Hello. I will call you back. Okay. Ay. Waay. Waa halka uu madaxweynaha uu ka soo jeedeen dowladda Waqooyi Bari. Iyagu say isku yaqaanin baan ugu yeedhaya. Ogaaska cadaaladdaad ugu imanaysan haddaan layd. Madaxweynaha wuxuu ku soo wajahayay baa laleeyahay caleemasaarka xukuumadda, haddii aan laydmayo, xukuumaddii maalintii dhaweed laga dhisay iyo doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Congratulation baan leeyahay anu shakhsiyan. Waxaase arrintan uga hadlayaa? Waxaan uga hadlaya waxa weeye, maalintii dhaweyd waxaad ku uri siyaasadda foosha xun ee fawaaxishka ee Hargeysa taalla ee ay qooshanayaan nidaamkii buurta ka yimid uu hogaaminaya ninka Ere la yidhaahdo. Waxaad ii sheegay maalintay lahaayeen Maxamuud Saleebaan baanu ka xidhanaynaa. Hadda Majeerteen oo dhan maaha, Maxamuud Saleebaan baanu ka xidhanaynaa oo Dhulbahantaanu soo handaraaban ay lahaayeen. Waxaan ku idhi kelmadii Majeerteen Laascaanood ma u soo qabanayaan? Deni oo meelaan wareegeysan oon Majeerteen bahayn oon Maxamuud Saleebaan ahayn sii horreeyey miinooyin baa loo aasay fura isagoo cagihii lagu gooyin buu Hargeysa ka soo degay. Haddeerna dushaa laga daawanaya. Haddaba ujeedaa maa filaya. Waxaan idinkaa meesha keenay. De markii dambe uu idinku yaro kibri. Kan wuu hurdaa isagu, kan waa walaa yaktub walaa yaqra, kan malaa'igta baa ka tagtay. Laakiin odaygii Danaya muxuu dareemaya? Naxdintaas 300 kiilo baa ka dhacaya maraha, isagood moodo waxa weeye kan guruubu soo baxaya berri. Ya. Odaygii buuraa. Waxbaa ku dhacay. Majeerdheenow, waa madaxweynihiinniba, waa siyaasaddiinniba. Ciidankii federaalkuna way soo guurayeen, Gorgor iyo kuwii la sheegi jiray, halkii saldhiggii berigii Garxaysku basaaseen ee Gooja Cadde la odhan jiray, bartaasaa la soo dejinaya. Arbaa bala bala ku cayaan, bala ku cayaan. Meesha siyaasadda la yidhaahdaa waa hal mar oo simbirraxato weeye, waa hal mar oo lagaa helo weeye oo dhulka lagaa taago, kama soo kabanaysid. One time use baa la yidhahdaa siyaasadda.
One time use baa la yidhahdaa. Jaaniska opportunityga dad ka faa'iidaysan weydo, dhulkun baa lagaa taagaya, kama soo kabanaysid. Cira wuxuu yiri ka dhex baarbaar siyaasad, kursi aad heshid, qolada Dhulbahantay soo empower gare iyo Hartiga isagii bay qaawiyeen. Wuxuu yiri soo kaba haddaba, xageed ka wareegtaa? Xagga Majeerteenka ka wareeg. Dhulbaantihii ilay farey ka hayaan dadka soo taariiba, soo faraa lagama qaado. Lama dhahdo hebelow meel heblaayaad fara ku leedahay. Ah, degane waa imanaya, degane waa imanaya, soo diga arkaya. Anu maxaa ku lahaa maalintii laga degay Garowgii, Laascaanood baa laga soo degaya. Marka oday wuxuu yidhi Hartigii kala qaybiyo, Majeerteenka xaggaa ka soo wareeg, ila kuna faray ka hayaan Dhulbaanta shadaadiinta malaa wareegaya, kuna ma geli karo, masiibo weye. Salaad baa lagu dul tukanaya, salaatul jinaasa yaa garajaacba, Allahu akbar, Allahu akbar. Lixdamaadkii baa waxaa jiri jirtay berigii xorriyaddii, waxaa la diidi jiray asxaabta la furtay. Xusbul Muslim oo xusb la odhan jiray baa jiro Hargeysa joogi jiray. Marka qolooyinkii berigaa Michael Maryaana iyo kuwii lixdankii meelaa wareegi jiray baa waxay culamiyo waxay u badnaayeen iyo abwaano. Abwaanadu waxay odhan jireen: dul munaafaqeen iyo Allow Michael hay raacin, Allahayow macaanay jannada yaanan ka meel waayin. Michael Maryaana u jeedeen mugda Soomaaliya markaa la raadinay. Xusbul Muslimkan waxay aaminsanayeen Somalilandina halkan la iskaga hayo. Dabeetana markaasaa qoladii kuwii kale ayaa waxay idhahdeen ayaa ka awood batay mugta. Dabeetana waxay idhahdeen dul munaafaq keenay iyo Allow Michael hay raacin, Allahayow macaanay jannada yaanan ka meel waayin. Marka khayriyada la isugu yimaado unbay odhan jireen bismillaahi raxmaani raxiim, Allahu akbar, Allahu akbar. Dabeetana waxaa la yidhi nimankii siyaasiyiinta ahaa ee reer galbeedka wax ku soo bartay ee Michael Mariano iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo nimanka war reerdha, marka la yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, horta maxaa uga yaacdaan? Dabeetana ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi de waa lagula dabagelin, Allahu akbar tibay naga badiyeen buuri, waxaa laga yaacinba mikrofoonku baa la qabsanaya dadka inta lasoo horgalo, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, way ka yaacaan. Marka waa lagula dabagelin. Iminka waa idinka arkaya odayga Ciraha buul baa ku dumay, kii Addis baa ku dumay, oo kii Laascaanood baa ku dumay, oo kii maxaan ku leeyahay Majeerteenka uu dabada ka galay hadeer ku dhuumanayay baa ku dumay. Cuqubaa ku dhacday, cuqubadii garidhi. Waa soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya, isagu shaqadiisii buu haystaa, ruudkii horuu jeexay buu haystaa, filinkii Xamse soo xiray buu haystaa. De marka horeba xukuumaddu waxa weeyaan waa parliamentarian. Marka hore xukuumaddu waa joogtay, ila madaxweyne waa statemankii weeye. Mar hadduu isaguna meesha yimaado waa isu dhamaatay, ciidamadiina waa daba socdaan. War Xasan, intira maxaabiista meesha nagaga xidhayd bal noo soo daa, ilaa intii aanu hayna waa kuwii Majeerteenka u geeyey. Alla siyaasaddu foolxumaa markaad buur ka timaado, adoo cadhaysan iska timaado, ab iyo isirtoona aanad lahayn, dee waxaad reer muskood iyo meelo daran baad ka xidhanaysa. Abal soo dhawaada reer Waqooyi Bari, idaacaddana sheergaraya, shaashadda garaaca, deelayd shaashadda garaaca. Qof walba copy waxa weye copy link dheh. Ilaahay amarkii waa qacday tii imika waxaa lala suuxsan yahay tii Laas nagaga soo dhacday Addis Ababo, tanna caawa way noo dambeysay. Ilaah waadna aragtaa, ilaah waadna aragtaa, ripost dha, ilaah waadna aragtaa. Yaa cuqubaa dhacday, cuqubo. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin, waqti dambaa soo galay, falanqayntaan siinaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Arag adeerkay ma heesaa? Allah, adeerkay Xasan Guurgurta ma heesaa?
U hees, u hees, u hees, hees ku dhufo.
Bisinka baal heestaa beri dhaweed la soo qaaday mogtahay. Dadka badankooda way iska dhegi tiraya, laakiin anigu heesta waan xafiday. Marka waxaan rajeynayaa inaa heesta layla xafido. Walaalayaal, soo dhawooda. Yaa heesta waa hees caadi ahayn oo qarameed. Marka here we go. Midkaiga wada gala. Heesta waxay odhanaysaa mudka gala.
Muudka u gala.
Maanta la baxayaa bari waxay maanta la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaa iyo Berbera la tagaya. Soo dhawo baan kula adeerkay iyo ciidamadiisa iyo beledkii ay doondoonayeen. Kale naga xoree adeerkayga kale caagaa, waan daalnay. Maasha Allah, soo dhawow, soo gurguro. Waxaan kore beledadii kaa maqnaayo dhan kaale, please qabso. Berbera ka bilaabaysaa, Burcaad ku xigsiinaysaa, haddaad doonto Gebile baad soo gaadhaysaa, aday ku taala. Soo gurguro, take your time. Markaa ku socda.
Ku celi heesta, ku celi, fanaanad baad ku wanaagsanayde. Heesta ku celi.
Yeesha bisiga heesta anisaa uga helo wallahi markii saa soo baxday waa
Way igu socotaa, way igu socotaa, aniga way igu socotaa. Ku celi, ku celi.
Beri horaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi maanta la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaa iyo Berbera la tegayaa. Been bay moodayeen, waa lasoo gurguranaya, laakiin waa lasoo socday besikiyaasi.
Marka soo dhawaada.
Qiyaamihii baa ifku, qiyaamihii baa cirayf kugu dhacay, qirana maayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow Axmedow. Cabdisamed baa kaa horreeyey. Cabdisamed, soo dhow. Waa deegaankee wey? Shaashadda garaaca, qolinkiina hoosta fadhiya. Ilaahay cagi iyo lugihii cireedi ka dhigay.
Waar arag, aad baa kuu salaamay aragow, aad baa kuu salaamay saaxib.
Waa kaa qaadaysa.
Dee anuu laba kalma odhanayaa iniyow aragow waa daashay saa dadka u guwaabinaysay tolka tolkuma diirayaan. Dee awow keenna inagaa saarnay meesha, qayb inaga midaa saarnay, saartay baan u jeedaa meesha. Iyana waxba imika iyana bubuuqin ninkaa shatiisana ku raaxaysto. Laasacaanood madaxweynaha sheegtay cidii doonta ha timaado, ha la gubo, waxay nagama gelin. Shanta sanee dambe iyo deegaanka, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka dhacaya, kongareeska la yidhahda ama dee golaha wakiilada ama golaha deegaanka taa dhacaysa May 2026-ka, taa xildhibaanada ku adkaanaa. Wixii hore inaga tegay way inaga tegeen. Ninka Laascaanood ha gubo ama ha iska daayo, isaga u taallaa. Xamse wuu yimi dee, maxaa Xasan Sheekh u diidayaba? Dee Xamse wuu yimi, Xamse waa loo ogolaaday dee, kana u yimi. Kii horena dee Somaliland inuu ka soo cararay, kamuu soo cararay, kaasuu ku dagaalamayo kaa dee waa Somaliland baa la dhowrayo. Dee ninkan maanta meesha haystana dee kuma iman cod aqlabiyad iyo cod dee fiican kuma iman, wuxuu ku yimi cod dee Somaliland la dhowrayo, dee Isaaq iyo isku soo noqonaya iyo reer baa la dulmiyey iyo 40 sano la dulmiyey. Marka waxa weeye ha la yaabin kuwan imika soo dhaweynaya xasaga guurtay, isagoo nafis uu ka daydayaa, sanadka dambe ka dhamaanaysa. Ee muhiimadda tolkaaga aad u sheegayso waxaad ku dartaa halkan iminka mucaaradku ay ku xooga wen yihiin ee xildhibaanada maaragta ee doorashada dambe soo dhacaysa wakiilada iyo ta deegaanka ah iyo tamaayarnimadaaba aan marka koowaad aan gacanta ku dhigno. Ha inaga maqnaa tabata madaxweynenimadii waxaas iyo shanteeda sunna aan sugno, ama aynu Kulmiye boobno ama aynu iska dayno, laakiin tan 26-ka May ee dhac waxaan
War doorasho ka hadli maayo. Xagu ilaa aadina, xaggeed ilaa aadi? Waxay doorashada waxaad ka sheekeynaysaa.
Oo madaxweynaha soo dhaweeya, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha.
Doorasho kama
sirdoonka joog may arag waa ku soo wada walaal, arag waa ku soo wada. Waxa weeye dee imika maanta waxba kama qaban kareyno, waxba kama qaban kareyno. Waad arkaysaa Xamse maxaad ka qabatay, ra'iisul wasaare Xamse maxaad ka qabatay? Dee Xasan inuu yimaado de yaa u diiday? Dee cidumay diidin.
Cabdisamedow, laakiin xukuumaddani waxay tiri, dhegayso, xukuumaddani waxay tiri kuma dhaco Xasan Sheekh inuu yimaado. Xamse nin Daarood u ahaa, Xasan Sheekhna kuma dhacay dheheen inuu yimaado.
Wuu imanayaa, yaa ka hor jooga, yaa ka hor jooga?
Xasan Sheekh waa imaanaya maamul gobol, dhegayso, dhegayso, Xasan Sheekh waa imaanaya, maamul goboleedyadii waa imaanayaan, ciidamadii waxaa joogaan, waxaa soo degay nisaa soo degay, diyaaradihii baa yimi. Maxaa tala ah? Xukuumaddiinii maxay haysaa?
Yaa adeero, intaa uu Ciro madaxweynaha noo yahay iska yimaada, laakiin markaanu doorashada qabsano dambe 5 sano kadib, laakiin ta anagu deegaankaanu qabsanaa, ta baarlamankaan qabsananaa, horta ninkan aqlabiyad baan ku abuuraynaa. Halkaas iminka naga yar xoog wen yahay halkaasna.
Waa maya dee, adigu sheekadaadu waa gubadkaa gubi doono, geedaha ka bixi doono, gorayga qaadi doono.
War may ka yar lama haysto, ka yar lama haysto, ka yar lama haysto. Mawduucii wuu inaga diyey, hoos baan dejiyey.
Lama haysto. Ha,
Ka yar lama haysto. Doorashadii balaa ka sheekeynaya.
lama haysto,
Doorashadu halkay ka dhacaysaa? Buurta hoosteeda. Anaa dadkan waalanay falaa.
lama haysto. Yarka yarka uuna ka yara dhacsanaa.
May lamaba socdaba. Doorashadii balaayaa ku cajirad baa ku dhex baktay.
Aragweero, war baan ku hayaa.
War heedhe, maalintii ereyga qor baan ku maalintay lahaayeen Maxamuud Saleymaan baanu ka xidhanaynaa oo Dhulbaantanu soo handaraabaynaa.
Ee
Xasan wuxuu kaga jawaabi doonaa inuu Ascaanood yimaado, soo maan odhan? Oo Deri iyo Ciraba waa la handaraabaya.
wallaahi oo billaahi oo tallaahi, xalay baan meel ka sheegaya ereygaas.
Ku soco.
Ereygaas aad tidhi xalay baan qol ka sheegay. Waxaan idhi arag weerar baa wuxuu yidhi jawaabtaasu Xasan Sheekh ka bixin doonaa. Tiina waa dhacday maanta. Arag weerarow, diblomaasiyaddu
Labadiiba buur baa ku dumay, Hargeysa, Garowe, soo maaha? Labadiiba way galgalanayaan.
odaygu Ruushku wax ku soo bartay iyo waa diblomaasi ba waxay noqotay Garowan xidhi la sameeyey. Feeri,
Labadiiba caaway handaraabiin.
i dhagayso, waxaan xalay arkayay qolal mid Mooris la yidhahdo ku faanaya Dhulbahantaya Majeertee baan isku diray. War Dhulbahantaya Majeertee inay dad wada dhashay yihiin dadkaan aragoo fahansii horta, mid fahansii. Dagaalkii Laascaanood aragow kamaysan qayb gelin maamul Puntland ee waxaa ka qayb galay shacab qabaa'il Harti la yidhaahdo. Bari bay ka yimaadeen jilib Harti oo iman. Maanta Cali Salemaan baa soo galay, maanta Cali Jaraa'id baa soo galay, maanta cid sug soo degaa. Okay, haddaan soo degay. Maanta reerkaasaa yimi, maanta reerkaasaa yimi. Yacni qabaa'il baa dagaalamayey.
Markaas waa inaad horta arago, waa inaad tolkaa fahansiisaa wareedhaha wada dhalashada biyana ma mayraan, birna ma goyso. Fahansii. Maamul Puntland Laascaanood kama dagaalamayna, waxaa ka dagaalamay qabaa'il Majeerteena oo hartinimo kusoo dagaalamay. Shacab baa yimi qoryahooda sita. Wada dhalashadiidu mid guuraysa maaha. Markaad fahansii diblomaasiyadda meel kale la aada dheh. Ruush buu wax ku bartay, waa diblomaasi, he's nothing. Wallaahi, wallaahi, Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisa wax ay hayaan ma jirto, waa kashifan yihiin.
Hadda baska buul baa ku dubay. Waay, halkaa ka sii, waay, halkaa ka sii yarkaadi Axmedow, waa kaa qaaday Axmedow Yaris.
Dhammaan asxaabta
Horta waxa weeyaan qolooyinkan iminka nidaamkan buurta ka yimid sabood gareeya. Waxaan sida caqligu qolooyin baynu ku xabanaa Soomaaliya, caqliga labada habeennimo kusoo degaa, qolada jareerta la yidhahdo. Waxaan caqligu wuxuu yimaadaa labada habeennimo. Kuwana caqliga malaa buurtii kaga yimaadeen maanse marka kuwii buuraha ku dhumi jiray caqliga buuraha kaga yimaadeen. Taariikhdu wax cusubi ma jiraan, wax walba horan bay u dhaceen. Shalay markii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayey, soonagii prime ministerada ahayne, taliyayaasha ahayne, meel walba joognay, Isaaq ba la dagaalamayey. Qabyaalad bay ahayd cad, tuula tuulaa lagula dagaalamaya, ciidamada waa la gaaday. Markaa ka odhanaya harti baan kala leefleefayaa oo Majeerteen baanu gaar ula baxaynaa, waar ma jirto adeer. Maxamed Siyaad Barre iyo reer diini baa ayaa isaa kala xadi lahaa, ma garan.
Aragoo meel yar baa wax kaa tusaya. Waktigan xaadirka ah aan kula hadlayo, Garowe waxa ugu shidan waa Dhulbahante. Calmiska waxa ka dagaalamaya waa Dhulbahante. Laascaanood intaan Garowe ka soo qadeeyo ayaan intaan Garowe ka soo quracdo ayaan Laascaanood ku qadaynayaa. Cidna kale celin karta ma jirto. Xukuumaddan bidaarta leh, xukuumaddan xiiranay kaga dhegtay, harti bay kala jabiyeen. War harti waa dhalasho, siyaasad maaha. Waryaa hooy hooy, dhagahayna furta. Harti waa dhalasho, siyaasad maaha. Waa dad wada dhashay, dad wada dhashayna dadkaa goyn kara ma jirto. Diblomaasiyaddiina hadday tan noqotay, war meeshaan iska wareejiya, balaa idinla xiirnaatay, balaaya idinla xiirnaatay, meeshaan iska wareejiya. Aragow, tolkaa gubaabay u baahan yihiin wallaahi. Wax ay meesha ku hayaan.
Anigu waa daalay. Maalin walba waxbaanu sheegay. Maalin berigii hore waxaanu isku haysanay Xamse wuu imanayaa, iman maayo. War wuu imanayaa baa ku imaan kale idinka qaadi. Taydi baa run.
Warka waad ku haysateen markhaatimaanka inaad isku haysateen.
Halkaasaanu ku murmaynoon isku haysan. Yaa waxa weeye Dhulbahantaada raacda. War ma raacina, xaqiiqda iyo realitiga ogaada. May ma haddana adigii markhaatibaadkeed halkan Xasan wuu imanayaa, iman maayo. Anigu anaga Majeerteen waa kaasaa soo dhaafo, waanu handaraabnay. Halkaa Tukaraq baa la imanaya, xaggana dagaalkaa laga gelaya.
Arago mid kale fahansiin, handaraabka xaguu ka dhacay?
Siyaasadda waan isu War Xasan waa imanay, wallaahi inuu Xasan dhulku idinka taagi doono ma idinka dayn.
Maxay handaraabeen?
Meelo daran baa xidhan doonta.
Arago waxaad ii sheegtaa, arago waxaad ii sheegtaa waxay handaraabeen baan rabaa inaan ogaado. Ilaan businessyadii ganacsigu waa furan yahay, Garoowe Laascano waa isku furan yihiin, hartigii waa wada nool yihiin, waa wada socdaa, dagaal baanu ku wada jirnaa, dagaal baanu ugu socdaa argagixisada waa ku jirnaa. Waxay handaraabeen jinka u sheekeeya noo sheeg.
Shaydaan baa dhigaa kaga kaajiye. Waxaa yidhi shaydaanka maaragtay ibliiska gurigaagana uu kaa kaxeeya, guryihiisana kuma geeyo, ma garata. Bal imika gurigoodii buu ka kaxeeyey, Majeerteen buu ka xidhay, ma garata. Way handaraabiyiin kuwa handaraaban iyaga.
Madadan wada dhalnayn ni kala goyn karaa, ma waalan yihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi arago, wallaahi maalinta iigu farxadda badnay
Iminka Deni iyo ninka maxay dareemayaan? Bal iminka Deni iyo Cirra maxay dareemayaan?
Maalinta iigu farxadda badnayd waxay ahayd maalintii Aarsade iyo Cabdilmudalib intuu Buurmadow soo kaxeeyey uu Laascaanood keenay. Adeerkay baa aniga xidhan oo xildhibaana, adeerkay Faarax oo xildhibaana xidhan. Waxaan kaga farxad badnaa in Aarsade iyo Cabdilmudalib la ii keeno. Aad baan u farxay maalintaas, wallaahi been inaan kuu sheegin, maalintaas sadaqaan bixiyey in Aarsade iyo Cabdilmudalib uu boqorkii Buurmadow uu soo rogay oo keenay. Farxad darteedaan la ilmeeyey. Haye.
Ninkaadi Mooriskii habeenkiina la murmayaan bingareeye.
Bingare, bingare, caawa waan ka xidhanayaa, waa dhaarsanaya, hoos baan u yara degayaa, qolo kastabana kombyuutar u keenayaa, waa soo noqonaya, hoos igu sugaya inaa abd gacal iyo caawa anaa ka xidhanaya, ha layla doodo.
Moris waan bingareeye.
Bingare.
Habeenkii uu nixijiyey waa kaa Majeerteen baalka soo taagan. Geedka timirta lagu shiray, maye ka qodaxdana lagu shiray.
Okay, fiiri, araba meel yar baan wax kaa tusayaa. Maanta aniga soo Cabdixakiin ma ihi.
Maanta ma tegi karo, mana awoodo inaan Hargeysa tago, ma awoodo, mana samayn karo. Waa ka baqaya inaan tago because ima ammaan gelinayaan. Laakiin Garoowe intaan tagaan waddada seexanaya. Halkaas maxay ku tusaysaa? In tolkay aan tolkay u joogo oo magaaladaydii ay tahay, cidiga xigta aanay jirin arago.
Ugu dhaarta dee, ugu dhaarta, ugu dhaaro.
Marka niyo bacasha qaraadka kule ugu dhaarta, ugu dhaarta niyo. Annaga iyo Majeerteen dad wada dhashaan nahay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin dhalasha ma guurto. Markaa fahansiin tolkaa niyo.
Carbuul baa ku dubay odaygii muxuu ahaa Abiy Axmedna waa ka albaabka ka xidhay. Dee iminka Deni iyo Ciratolo maxay dareemayaan caawa?
Yaa
Waa qacdii labaad ee naga yeedha caawana, waa taa laga taagay soo dhaweyn.
Madaxweynihiina minishibiyaa soo dhaweysay.
Minishiibiyaa soo dhaweysay.
Minishibi dowladda hoose.
Wasiirkayga arrimaha dibadduna waa hodle, wuxuu yidhi waa nala ammaanay. Wayaa idin ammaanay? Jib baa idin ammaanay, cid umaydaan araga.
War baan ku haya arago, madaxweynihiina minishibiyaa soo dhaweysay. Minishibiya Minneapolis annaga haysana moogtaa, Daarood baa haysta, Harti baa haysta. Marka Cira hadduu yimaadana
Mala halkaasaan dhaami lahayd inuu diyaarad soo raaco.
ballan waxaan ugu qaadayaa, Cira hadduu yimaado waxaan ballan ugu qaadayaa minishibida Minneapolis inay soo dhaweyso. Waa nin Hartiya wallahi. Taasaan abtiga u ballan qaadaya. Abtigay waxaan u ballan qaadayaa minishibiyada Minneapolis oonu annagu haysano inay soo dhaweeyaan. Waa kaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Morris iigu yeer caawa nimankii xukuumadda
Morris waan biingareye, waan biingareye, waa imanayaan, way imanayaan.
Jeerteen iyo Dhulbahante siyaasad ha ku dhex milmina, lagama gaaray, wax faa'iido ka heli maysaa. Hey, hi, how are you? Good. Waa ku go'aysaa.
Waa inta Axmed baan u dhiibayaa. Soo dhowo Axmedow.
War waa dhow, nin weyn, waa dhowahay saaxiib, aad iyo aad. Niyow, gurigee ku dumay ma maqashay? Gurigee ku dumay arrintan waa la socdaa topic meesha uu ku socdo. Niyow, wax walba horta waqti la geliyo waxbaa ka imaada, ama xumaanaa ka timaada ama samaanaa ka timaada, sida caadiga ah. Niyow, qofku wuxuusan ahayn hadduu iska dhigana wuxuu yahay ayuu imaanayaa laastiga. Tani haddii dad kula doodeenoo Xasan imaan maayo iyo waa imaanaya iyo waxa haddii la isku qabtay, Xasan waa imaanayaa. Waqooyi Bari Xasan waa isi soo taagaa isagoo ordaa oo basa xiirana weliba imaanaa. Haddaan kuu sheegayaa, hadhowtaan kuu sheegayaa, Xasan waa soo socdaa.
Axmedoo mid kalena u sheeg in ciidamadii federaalka Soomaaliyeed xerada militariga ugu weyn ay waqooyi ay Lascano oo ay Gooj Cadda noqonayso. Midkaana u sheeg.
Mid kalena waa kugu sii darayaa. Hadda ciidanka berri iyo saa dambe imaanaya, ciidanka Gorgor ee kumaandooska iyo ciidanka Danab iyo waxaa imaanaya Haramcad. Ciidanka saddexaas ciidana imaanaya oo Xasan Sheekh ka soo hormare. Waxaa ku xiga ciidanka Koofi Castaa, baabuurtooda wata, diyaaradahooda wata, oo cirka dhulkaba la qunfulaya. Ciddii isnuuxi kartaa loo baahan yahay, ciddii isnuuxi karta dhihi karta xataa meeshan yaa degan waa loo baahan yahay. Landheere waana sugaynaa. Waxaan ku ballan qaadayaa 2026 in birmada Xasan Sheekh laga wada qaado meesha.
Barmaada Xasan Sheekh heesta ay qaadaan.
Haa, bahalkaa yaray ku tuuraan maaragta. Horta birmada Xasan Sheekh horta hawshu waa socotaa. Nin waxaana kuu sheegayaa, weliga ay Allaha xero yar lama ooto. Haddaad wax barye, haddiid Ilaahay barye, xero weyn Ilaahay ku bari. Ani ninkaa odaga waa dhegeystaa 50 mar asigoo doobi haysta oo dad ku doobihaan arkaa. War waxaa idhahdaa ninkaana muxuu ahaa balaaqiga ah balaaqi ugu dhalay. Nigo marka anyway, Xasan waa tegaa, ninkii diidi lahay iyo ninkii yeelahaa. Waxaan leeyahay raggaygu yaan ooyintu ka dhammaan, laakiin labada nin ninku suu albaabka ugu xiraan la yaaba. Aniga intaa bisa waxayba tahay waali.
Caawa markaan arkay bahalka sawirka ra'iisul wasaaraha iyo sawirka madaxweynaha oo meesha la suraya. Wixii hore aan horta sida caadiga anigu waa odaga inuu xaggaa tegaa madaxweynuhu waa ogaa, laakiin waxaa islahaa wax soo dhow iyo wax berri iyo saa dambaa midna ma ahan. Madaxweynuhu ha yimaado, waa sugaynaa aad iyo aad. Meeshaasna waxaa laga samayn doonaa Xasan markuu soo tegaa wuxuu dhagax dhigaa hadda ha la qoro, ha la qoro. Wuxuu dhagax dhigaa xerada labaad ee Gorgor, sida midda igu sida igu taallo Turkisom, xera Turkisom labaad xaggaa laga dhigaa. Haddaan idiin sheegayaa, hawsha way socotaa. Xasan wuu dhagax dhigaa waxa dhan uu meesha uu tegaa caleemasaarka iyo waxa waaye saldhigga meeshaas diyaaradaha ka duuli doono, wax walbaa ka duuli doono, cid isnuuxi kartaana ma jirto.
Ma laga yaabaa inay ma laga yaabaa qoladan Ciro iyo Deni mar haddii Laascaanood laga taagay sawirkii ilaa Adhi Caddeeye? Cabdikariinna waan weydiin doonaa, waxa lagu yidhi caleemasaarku Adhi Caddeeyu ka dhacaya, soo saas maaha mise Laascaanood? Adhi Caddeeya lagu yidhi. Firdhiya ma Adhi Caddeeyu ka soo jeedaa?
Maya, meesha ka dhacaya anaa kuu sheegaya, anaa kuu dhammaynaya. Isug, xagga inakeen.
Adhi Caddeey, Adhi Caddeeye igu
Boorsaday ku jiraan anaa kuu warrami doona, anaa kuu warrami doona, isug.
Adhi Caddeeya aniga igu dhahday.
Niyow
Marka ma laga yaabaa Deni iyo Ciro inay iswaalaan oo ka hor ay dagaal qaadaan oo yidhahdaan Xasan waanu uga dhaaranay halkan
niyo marka niyo horta waxaan kuu sheegaa, horta dhegeyso, nin weyne, waxaan kuu sheegaa horta niyo dhegeyso.
oo isku qarxiyaan halkaa ku soco?
Ma maqashay doqontu waxay u dagaalami leedahay waa lagaga sii daraa moogta. Niyo hadda nin dagaalami kara oo hadda naftaasu ku jirto oo nuxnuxsan kara aniga hadda ma ogi. Xasan wixii Xasan wuxuu haysta wuu soo qaatay. Xasan waqti uma dhimano. Xasan soo rabo markaa fiiri, Xasan nin wax u dhiman yihiin ama waqti u dhimanya maahan. Xasan waxaan uu ka fekeray naqshadan, wuxuu ka fekerayay asagoona xataa madaxweyne aan ahayn oo jooga bannaanka ayuu ka fekerayay. Waxaan waa taariikh qoran, waa history qoran. Xasan inuu nimankaas
Ma dhici karta, laakiin eeg dhinaca saydhka kalena ka eeg. Ile waxaan wax waliba faa'iidiyo khasaari leeyihin. Ma laga yaabaa oo suuragal ma tahay in Ciro iyo Deni ninka la yidhaahdaa ay qariska xornimo ay isku dayaan inay hor istaagaan oo dagaal ku qaadaan haddeer intaanu odaygu iman magaalada Laascaanood la yidhahdo iska kaashadaan? Suuragal ma tahay oo soo dedejisaba iska horimaad hor?
hoos hadda fiiri, hal midaan kuu sheegayaa. Dagaal adiga ka hadlee, dagaal goormaa horta la qaadaa? Waa maraa u diyaarsan tahay. Fiiri, haddaad ka waran baashaan la yidhahda kuryada waxay fuusha korka ka fuushaa la yidhi bahalkan weyn ee maroodiga. Marka iyadu waxay isdhehayda ninkan waa cuslayne ilaa aad adiga meesha uu u socdo tegey. Waxay tiri nin korkaadaa saaray isawir kumaba arkayn sorry inaa isaareed adaaba ogba. Niyo marka horta dagaal nimankaas saasay ka yihiin, kuryadii maroodiga fuushoo kale waayo. Xasan dagaal haddii la yidhahdo qof ka dagaal badan dunida ma joogto, dunida ma joogto aan ku oday qof ka dagaal badan. Siyaasadna nimanka fiiri, kuwii mucaaradka ayaa joogay Xamar oo wuxuu u dira. Fiiri, dhegeyso, waxaad ogaataa meeqa maray banaanbaxa qabaynaa dheh. Waa markii saddexaad maantaa la sugaayay, shalayaa la sugayay inay qabtaan banaanbaxa. Dugsi qur'aan u dira. Xaggeed joogtaa marka nin Ciri xaggoo joogaa, Danise xaggee joogaa? Nin markaas dugsi qur'aan ay ku maqan yihiin waqtiga aad sheegay adiga yaa waqti kaa gelin dagaalaad ka hadlee. Wallaahi baan waxba meesha iska dhici karin. Xasan oo awal dhulka dadka saa arka ugula dagaalama, haddana cirka ka dagaalamaho. Xasan inuu fiiri, Xasan xataa hadduu fahmi waayo waxa uu duqeeya moogta. Xasan waxa Xasan kalama jecla, asaga ma kala jecla. Nin marka dagaal meesha ka dhici maa. Xasanna waa tegaa saldhig military oo meesha ka dhigahaa, wixiisaasuu isku amaamudahaa meesha uu dadka uu qofta iswaasha madaxa uga garaaci lahaa waa joogaa. Nin marka meesha
Laakiin intii ugu laakiin Axmedow, waxa aynu dee dhammaantiin la wada soconnaa Deni iyo maamulkiisu inaysan waxba la hadhin, dagaal ay la hadheen ma jirto. Kama hadlayaan shacabka reer Puntland, shacabku waa shacab Hartiya.
xukuumadda laga hadlaya Puntland dad waxaa jira aan ogolayn xitaa in laga hadlo.
Systemkaan ka hadlaya, iikaadi, anu systemkaan ka hadlaya, reer ka hadli maayo, dadka halkaa degan.
Systemka ka hadal adiga reer babaa aadi.
Systemku wax allaala wuxuu la hadhay ma jirto. Nairobi waynu ogeyn, dagaal bay ka xigaan.
Qoladan kalena dee dagaalkeedu waabay caddaysteen oo waa kay cirri hadliyi lahaa ama cirka ku shir ama dhulka ku shir oo bariga Sool waa Somaliland. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jawaabay arrintii oo halkaas soo caga dhiganayo, iyaga maxaa laga filan karaa labada dhinac?
Ayaga
Maamuladan ka hadlaya, shacabka hadlaya.
Labada ninaan ka hadlaynaa annaga shacab shacab israadsan mayno. Waxaan ka hadlaynaa, fiiri, siyaasaddaan ka hadlaynaa, dadka siyaasadda isku hayaan ka hadlaynaa. Shacabka xagga noo dhig, shacabka waa shacab Soomaaliyeed, xaggaa noo dhig. Waxaan ka hadlaynaa siyaasiyiinta. Nin horta ninkii wax reebta iyo ninkii aan wax reebanba horta fagaaraha la isugu imaanaa. Horena waa kugu sheegay Xasan dad badan oo dugsi quraan u dira, dugsi quraan oo dad u dira, hadda raggaa dugsi dhigta oo la yidhi waxaad barateen waa been. Niyo marka dagaal adugu hadda fiiri, dagaal hadda xilli dagaal la cilaamiyo iyo xilli goorma horta wixii goormaad horta wax qaban kartaa waa xilligii waa inaad jaaniskeeda heshaa. Marka maanta haddii la isku dayo xataa in la weeraro Xasan, shan diyaaradood waxay u fadhidaa Laascaanood, shan diyaaradood u fadhida. Halgantan haddii lagu soo tuuro labuu ku tuuraa Xasan, ha lagu tuuro leedinka iska dhaaf, anaa ka mas'uula. Midda kale midna ku darso, Xasan xaquuqul islaamka baalku wixii xaquuqdahayo Qaramada Midoobey loo gey jiray oo dadka kale nooga turjumi jireen, Xasan wuu soo qaata, asagaa gacanta ku haysta, cid ou ka baqaa asagaa qora. Wuxuu leeyahay waxaa meeshaa ku tuuray madfaca si qalada ugu dhacay, aan u wadna niman argagixisaba meel fafadhiya intaas wadadhaha Xasan.
Laakiin
Ararweerarow.
Cabdillah waa ku salaamaya.
Marka meesha waxaa kama jiraan dagaalama jiro ninkaa meesha.
Soo dhowow.
Waa kaa qaaday adiga iyo asxaabtaada iyo inta ku daawanaysaba, waa salaamayaa.
Habeenkiiba nala joogtay aanu qoladii Majeerteen iyo qoladii xukuumadda Cirad difaacaysay lahayd halka ka damaashaadaysan lahaa. Xasan wuxuu kaga jawaabaya Laascanood yimaad nala joogtay Cabdillah habeenkii.
Laandheere, laandheere, hal mar aan ka baxo, laandheere, hal mar aan ka baxo, adoo ninkaas sii doona.
Ma garana, ma imaan u malayn, habeenkaa ma joogin.
Waa siida soo dhammeey Axmed ku soo.
Niyo marka niweyna waxaan kuu sheegaa meesha horta waxa yaalla, meesha waxa yaalla waxay yihiin niyo see qoonana loo xagtay alkan ku nabad galaan. Xasan wuxuu rabo asaga inuu hirgalaan waayo, waa asaga aqliyadiisa. Ka hadli mayno qabiil, ka hadli mayno qolo gooniya, ka hadli mayno, laakiin waxaan aniga leeyahay labada xukuumadood ee maamulada ka midka ah ee Soomaaliya ee ayaantii dhaweed Nairobi ku shiray, waxaan aniga ku ballan qaadayaa 2025 nimankaa in dugsi quraan loo diro, iskuulka inay ka bilaabaan galaasku, inay lambar 1 fariistaan. Markaas aniga kuu sheegaa dagaalna dhici maayo.
Axmedow, Axmedow, midna fahansii, mid fahansii. Arag weerar inaan dib ugu noqdaan rabaa. Waagii Galmudug la dhisayey maxaa dhacay? Taariikhdaa dib ugu celi.
Haa, gadaal u
Taariikhdaa dib u xusuus arag.
gadaal u laabo, gadaal u laabo. Xaafadeydii ninkaa galay, ninkaa nin weyn way xaafadeydii dib u galay. Wuxuu yidhi xaafadda Galmudug markii la dhisaya ka waran. Niyo horta baltaa adu maxaad ka ogeed horta? Bursu waan weydiinay, niyo maxaad ka ogeed Galmudug waagii la dhisayay, maxaad ka ogeed?
Ya Galmudug sidan oo kale la yidhi lama dhisi karo. Waad ogeed soo maa markhaatibaad ka ahay.
Hadde ninka aan weydiino maxaad ka ogeed horta, wax xoga ma ka hayda hadda waa?
Arag, maxaad ka ogeed Galmudug?
Galmudug sida waxyaabahay soo martay ilaa Cali Kiimika iyo wixii oo dhan waan la socdiyey. Mawduucan hore ugu soconaya waa tii la isla meeraystay. Fahanteen baan filaya, waa la murtaya, waa tii labada dhinac ilaa
Haa,
Aakhirkiina samay dhalanin.
aakhirkiina waa timid oo de waa ilaa war ilaa iyo Puntland iyo markii xitaa Cumar Maxamuud ay sameynayeen iyo Sacad baan ogaayay, Cabdillaahi Yuusuf iyo waxaan ogaayay iyo Jenaraal Caydidii halkii la isla soo maray, cid walba tii goofkeeda dib ugu noqotay.
Okay,
Laakiin maxaa laga filan karaa? Su-aasha halka taalla waxa weeye ilay maamulka Ciro hogaaminaya, maamulka Deni hogaaminaya, waxba lamay hayo. Maxay kaga jawaabi karaan arrintan? Ile buul baa ku dumay.
okay, su'aal baad
Labada maxay kaga jawaabi karaan?
Buulka ku dumaa wuxuu yahay aan ooye albaabka iyo xira waaye. Markaa fiiri, adiga dhegeyso, wax kale ha raadin, waa ooye. Xasan hadduu halkaa ka dego, nimankaa waxaa ku xirmay gurigii Xasanow Malaaya horta ku dumay. Waa haddaysan hadda intay is abaabulaan oo wax fiiri, haddaad hadda fiiri, haddaad dagaal samaynana waa lagu dilaa. Dhegeyso, haddaad dagaal samaynana waa lagu dilay oo cidku naxee ma lahan. Haddaad mataqaanaa aad shib tiraahdo, inta shibtaada gashay aad adiguna Puntlandaada iska joogtid, asna uu iska joogo meesha la yidhaahdo Ciran oo Somalilantiisa iska joogo, ceebaa meeshaa ka imaanay, ceeb weyn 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 weynaa ka imaanay.
Hadda laakiin Axmed Omidiyaana kaa hoos bixin intaan nimankaa kale u dhiibin.
Haye.
Haddii la yidhaahdo maamul Harti la yidhaahdana, Majeerteen baa loo daba fadhiisan jirayoo iminka Deni aqbali maayo iyadoon Garowe aanu Xasan tegin oonu u daba fadhiisan inuu Laascaanood yimaado. Wuu ka dagaalamaya inta uu nin ragga ka dagaalami karo.
Ar laa ilaaha illa Allah.
Iikaadi waa ka dagaalamaya. Kan isagoo Hargeysa joogay Abiy Axmed Albaa ka soo xidhay iminka waxa weye cadhadii guriga la hurdana, tii hore qacdii hore Xamse haysata. Hadduu Xasan ka soo degana Hargeysa ma fadhiyo, balaayadii baa Hargeysa u fadhida. Subeera walkii baa ku kacaya, beerkay ka laagaya. Yaa Habar Jecladii waalayn, Habar Jecla iminkay waalanayaan iyaguna.
Arago.
Marka labadoodu waa inay Dhulbaanta isku qarxiyaan. Marka maxaa laga filan karaa?
Arago.
Maya, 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 ma dhacayo. War fiiri, Xasan wuxuu ka fekeraa, fiiri, Xasan wuxuu ka sii fekeraa, adiga iska dhaaf waxaas kale. Xasan wuxuu ka sii fekeraa Awdal sida inuu dhinac u jaro.
Marka labada ninba way gowracayiin. Haddii Taxasan ay dhacdo, labada ninba way gowracayiin. Ma fahamtid?
Arago.
Ku socdo.
Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud waa nin diblomaasi aqoon-yahana, laba jeerna xilka waddanka soo qabtay. Waa nin soo baaraan degay oo og quwadda milatari ee meeshan taalla. Walaahi wabilaahi watallaahi, caawa midkaas,
Marka labada midna waxba iskagama tirinay miya? Walaa Deni walaa
caawa labadiinaas codkan caawa duuba. Hadday xabad qush ka soo siiyaan aan ku dhahay meesha kaa taabto iska mar. Nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa.
labadaba u daranta.
Wallaahi bilaysan xabad ku dhici karin.
Dhulmaanta adiga Ilaahay kaa celiya, aduu hadda aada qora iyo balaayo la raadsanaya, aduu muddo qonaata. Dhulmaanta hadda adiga kuu socdo.
Cabdixakiinow,
Xaaji balantiis.
Cabdixakiinow,
Adeerow fiiri, adeerow dhegeyso, adeerow.
Warorta ma aniga may maqlayaa? Cabdixakiinow,
Waay waa bal Xaaji waay Axmedo waa kugu soo noqonaya yaris.
Abeeso waa nin dhexda u istaaga way marka.
Inaadeer, wax yar baa ka khaldan adag weerar. Ciidamada Puntland joogaan qofkuba ku dareertaa.
Xaaji xaajo yara kaadi, xaajo yara kaadi, yara kaadi. Sirdoonku waa socdaa, muda yara geliya xaajo, mudka yara gal. Cabdullaahi baa joogay. Cabdullaahi, umay maqashaa? Waxaanu doonaynaa arrinta inaanu dhinac keliya ka eegna maaha, dhinaca kalena waynu ka eegayna. Waynu arkaynaa Cire iyo Deni dagaalkooda. Dee iyagaaba sii bilaabay markii hore. Anuu halkan lafteedaan ku falanqay, ama maxaabiis isdhaafsada ama Nairobi ku shira ama cirka ku shira, Xase wuxuu kaga jawaabi doonaa inuu Laascanood yimaado. Labadoodaba tiina waa haysaan. Maxaa iyaga u hadhay marka? Wax Itaali ma ku hadhay labada dhinacba? Ile maamulayna ku hadlaynaa, shacabka hadli mayna. Maxaa iyaga laga filan karaa? Ile tan waynu haynaa already, kala falanqayn uma baahnayn.
Anigu warkaaga war ka duwan baanba ku hayaa ninka la arar weerarow.
Siidaa ku soo.
Waxaan ku hayaa, waadna ogaan doontaa, dadka Somaliland degana ay sabarays ku noqon doontaa oo xaqiiqa oo aad arki doontii Cire oo ka soo qayb galay caleemasaarka ee Firiye. Taasaan ku hayaa. Arrinta hadda uu Nairobi u tegeyna ee lagala soo hadlanaa ka mid, adna dagaal baad ka hadlaysaa. War howlahan waa dhammaadeen.
Wareedha dee Cabdullaahi, adna wax weeye, adna maqaad mac baad soo cuntay.
Dee maya, dee hawa ila socotee, hawadeedaad maqlaysaa.
War wax weeye dee mayana dee Ciraa tegaya oo Firdhiye ka qayb gelaya, dhegtaa firdhigelaya ma gelaya, isagii baaba suuxsan.
Dee maya, arag weerar, arag weerar, arag weerar, Cabdilaahi, arag weerar, Cabdilaahi waa ku saxsan yahay.
Deni baana imanay, kana iman maayo.
Idinkuba waa leedihiin qaar riyooda, ma noo daysid?
Nin wala isagu ma iidoor buu la canaabay baan qaar mac qaar iidoor imka ka yimi, qaar buu la soo qaylay baan malaynaya, qaar buu la soo qaylay baan malaynaya.
Qaar riyooda leedihiin.
Dee maya, riyadu waxay ka mid tahay dagaal baa la qaadaya.
Walaaragow, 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 waa ku salaamay ugaas.
War dhanba waa ku salaamay, long time kuma aragay.
Cire iyo Deni baa dagaal soo qaadaya oo Khaatumo ka soo qaadaya, riyaday ka mid tahay. Marka baashu dhan walba waa ka socota. Wareer yaan muud hawadan yaa wada codka igu soo noqonaya.
War maya, de iyagu waa kuwii dagaalka iclaamiyey lele wareer, waa kuwii dagaalka iclaamiyey Nairobi ku shirayay, go'aanada soo saaray, yidhi xuduudaydu waxba nama dhexeeyaan. Anigaba halkan ku falanqeeyey, waxa Xasan wuxuu kaga jawaabi doona Laascaanood yimaado. Marka Xasan waynu haynaa, isagoo waa ka soo socda. Nimankii itaalkoodu muxuu noqonayaa? Maxaa iyaga laga filan karaa? Su-aashu taa weeye. Tan Xasan imka falanqeyn mayno, isagu waabuu soo socdaaba. Labadii oday ee marba Nairobi u cararayey ee wasiirada diranayay ee lahaa waxa weeye xuduudeyda xuduud uma dhaxayso, maxaa u nafa imika?
Su-aasha
Miyay dagaalamayaan?
waxa u naf waxa u nafa
Miyay seexanayaan? Miyay dhuumanayaan? Xagee aadayaan?
waxa u nafa inta ay hadda Xasan Culus, Xasan Sheekh leeyihiin, Xamse Cabdibaray lahaayeen. Intii xaase waktigii Xamse yimi u nafta noqotaa, haddana u naf noqonaya. Xabadina dhici mayso.
Deerana deere hardii mayso, xafladuna si sharaf leh bay u dhacaysaa. Waxa kan lagu sheegayay shirkii Nairobi iyo waxaasoo dhanna waa wareedhayaa marba muud ku soo baxaya. Qof gaari weyn wataa, taraag wataa, marba ina qasaye.
Waa dhama weyn, wuu ka soo bixi doonaa, ku soo.
Dhammow marka dhammow muud galo walaal. Marka waxa weeye Ararweerow, arrinta tan sidii loo lahaa Xamse hawada Garowe ma soo marayo waad ogey. Sidii loo lahaa Somaliland ma soo gelayo waad ogey. Sidii sidaa loo lahaabaa welina loo haynayaa, wax ka dhiceyaana ma jiraane. Sharqan baa ila yar socotee, muud baan idin yargelayaa, kusii yar socda oo idinla joogaa.
Waaye, bal waxaan u dhiibayaa haddii aan afar waaqo, ma wiil baa ma gabadh baa?
Waa gabar, waa gabar reer Galmudug ahi.
Haye, odayga Xasan Laascaanood buu ka soo xidhanayaa iyo waqooyi bari, seed u aragta? Maxaa laga filan karaa Cirro iyo Deni?
Wuu imaanayaa. Horta ani mid kale kugu raba inaan kuu sheego oo soo maqlay reereen.
Warar dee ninka la yidhaahdo inanta raalli iga noqotay waran oo caawa faqashtu waa kugu badan tahay, aad baanu kuula joognaa, maxaa soo kordhay?
War aniga laftiga ummadda oo dhan baa wada faqasha, ma garata? Ma faqashiga weyn baa jirta? So inagii faqashtu dowladdii Siyaad Barre u jeedaan, soo naga wada faqash tahayn maaha. Maqaar baa magacii miyaa laynaga bedela horta?
Mii maqashaa?
Ha, haye, bal iga waran safarkan.
Inay ciidan badan oo reer Galmudug ah ee Mudug ka soo baxayaan oo dhinaca usoo socdaan sidii madaxweynaha ay u sugaan amnigiisa. Aan kuu soo maqlaani oo la diyaariyey, laisku daba riday ciidankiisi koofi guduudka uu keensanaya, laakiin tiknika badana dhinacaas laga soo wada oo dhinaca la geenaya maalin.
Xagee u socdaa marka? Ma waxay ilaalinayaan ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed?
Ha, Xasan iyo amniga meesha iyo wax walba waxaa
Xagee soo marayaan? Dee waxa weeye Deni waa kacsan yahay, xagee soo marayaan?
Xaggaas maahe, Deni ma aadna, meel sokaan iska galnaan leenahay. Maxaa gaariyada dhan oo aado waqooyi bari Hobyo kasoo degtaan, meelaan sokaan leenahay oo la dhex maro oo Deni waxna ka gelin.
Halkee weeye halkaas? Halkee iska soo gaadhayaan Laascaanood iyo
Waa meel may meel Muduga meeshaan oo faqashinigan iyo dhinaca Mareexaanka dhinaciisa oo caadi loo maraa.
Oo fiqishini xaggan Isaaq buu soo xigaabay.
Maya, meeloo maxaa la dhahaa magaceedana ma aqaani, laakiin meel soko waxaa la dhahay Mareexaanka iyo faqashiniga iska galaan.
Diyaaradaha lagu may Diyaaradaha lagu May
May. Maya. Baabuurta Hobyo kasoo degto,
Waxa buuqa ka dhigin.
Hobyo kasoo degta dhinaca jidkaasaa.
Meesha meel la mara ma lahan. Abba isku wax yar galab, wax yar muud galab baay. Meesha horta meel la maraa ma jirto. Meeshaasna ciidan ma ahane.
Waa dad reer Galmudug soo weydiiyey, Wallaahi waan leedahay gaariyada xaggaas oo Hobyo kasoo degta la mariyaa.
Joogaa ku filan.
Waa run, waa arag weeraro, waa run.
Haa, meela sokaa jidaha jiraa la dhahay oo caadi gaariyada dhan oo reer waqooyi bari Hobyo uga soo degaan.
Nidaam Deni la yidhaahbaa halka fadhiya. Halow, may maqli? Yaan Galmudug la isku dirin.
Maya.
Maqli, waxaad doonaysaa inay Sacad iyo Islaayeen imika ii kaadi. Hoy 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 hoy, abar waa qabay, maqashaa? Mid waa ka aqbali karaa ciidamo diyaarada lagu keenay waa Xasan Maxamuud.
Diyaarad ma waa jid.
Waa Hawiya ii kaadi Waa horta yar dhegaysatay horta afro eeg, ciidamo diyaarad laga keenay Muqdisho oo madaxweynaha ilaalinaya oo Hawiye u badan, waa wax loojiga weeye.
Aan kuu soo ogaado.
Deni baa xanaaqsan baa ku waxaad doonaysaa inuu Kaalkacyo ka bilaabo xabadda oo iminka Sacadkii
Gaalkacyo hadduu ka bilaabo waa isnaqaanaa reere day 200 sano.
Marka adu maxaad balaayo maxaad ugu yeedhanaysaa adigu?
War aniga
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Fiiri, 200 sano dad iga fujin jira waxay ahaayeen Dhulbahante, waxay ahaayeen Dhulbahante.
Aragweerow.
Aduma Dhulbahantaa tahay horta? Aduma Dhulbahantaa tahay horta?
Ma ih, ma ih.
Warma tahay?
Habar Gidir ahaan, Habar Gidir ahaan.
Ay Habar Gidir diyaaradda Xasan soo raaca daba halkan wadada soo
Waxaa ku jira codkaas ku soo laabana afar waa codkaa ku soo laabana.
Wareedhe, ninka la yidhaahdo
Codkaas ku soo laabana, raalli codkaas ku soo laabana, raalli. Qof kale sii, qof kale sii, qof kale sii.
Aragow hadda Siciid Hiraabaan Aragow hadda Siciid Hiraabaan la yidhaahdaaye, gabadha daayo. May maqlaysaa?
Inantu waxa ka baqay in isbaaro loo dhigto, ma garan Ciise Riyooli meelaan waa la Ciise Riyooli dhan baa kacsanaya.
Waxaa idin sheegayaa.
Wararta waa ku salaamayaa.
Horta tubaraaca joojiye, tubaraaca joojiye. Ni annaga bahasha dhigana, bahasha annaga qolada arabna u dhigana, dhegeysta.
Qolada fahmi weyna annaga xasaacirka dhigana baakaas, marka taa naga daaya, taa naga daaya.
Waaye, bal hadda waaye Axmed oo yarakaadi waaye, bal waxaan u dhiibayaa dhamow drive garaynaya waaye waa Jubbalandarow. Bal hadda siida, maxaa laga filan karaa Cire iyo Deni? Ilaa Xase waa bareero, waa kaa stickerskiisi ku dhejistay ee soo socday.
Maxaa laga filan karaa dee?
Xamsana hore u yimid. Maxaa labada laga ilaa waa kuwii dagaalka hore u bilaabay iyagu.
Aragweeraro, waxaa laga filan karaa dhuuso. Maanta wixii dhuuso ay hayaan Cirri Deni ha isku dardarsadaan, ha soo ridaan. Wax kale oo ay hayaan oo la weydiinayo ama laga sugayo horta ma jirto. Waana arkaysaa dee horta howsha se isku daba socoto waa arkaysaa. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud keliya meesha ma imanayaan aragweeraro, horta meesha Soomaali oo dhan baa isugu imanaysaa. Xogta ugu dambeysaan ku siinayaa caawa Muqdisho xataa madashii mucaaradka raggii ahaa kulligood qof haraya ma jiro, sababtoo ah nin kastaa inuu isku waji xumeeyo ma rabo. Maamul cusub uu soo kordhay, nin walba kursiga sare ee dalka buu hanka leeyahay, nin walba wuxuu rabaa inuu kusoo muujiyo meeshaas inuu taageero iyo xildhibaano iyo wuxun inuu ka heli karo. Hadday maanta imaan waayaan ragga musharaxiinta ah, waxay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari ee cusub ay coleysteen. Waxay lamid tahay inaysan raalli ka ahayn samiiskiisa. Iyagana doorashada markii la gaaro dee waa la dagaalami doonaan, aakhiray ka xiri doonaan. Marka taasi aysan u dhicin, maadaama maamulkan dowladda ay aqoonsatay, dhammaan maamuladii dalka ay ansixiyeen, la saxeexay, sabab ee marka ay hadda ay uga haraan maba jirto. Waxa ugu badanaa caawa Muqdisho ka socdaana waxaa weeye araana Firdhihi ii geeyo wey, Sheekh Shariif waa sheegin, Xasan Cali Kheyre waa sheegin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha sheegin.
Marka waxaad leedahay Deni dabar baa ku xidhanoo hadduu isku dayo Xasan inuu qashqasho ama uu la dagaalamo, isagana waxa weeye waxaa loo fadhiyaa qofka unagaa iska leh unukaa leh.
Dee muxuu
Xamar ma tegi karo. Marka macerku iska sharaxaya waa musharax weyn.
In adeerow fiiri intaan bedel
Halkaasaa loo fadhiya oreya baasha waa la iswada qaadaya ilaa abir inkaar baa dhacday.
war fiiri inaad fiiri
Markaa Deni imika waa handaraabiyey, waa handaraabiyey. Ilaa ma tegi karaya. Marka waxa weeye meeshii la odhan jiray waxa weeye Muqdisho waa handaraabiyey marka.
Aragweerarow, Deni
Ila odag waa musharax weeyaan, isma dhaqaajin karayso.
Deni asagu maamulka inaad ma diidane, ninkaasi xildhibaana iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliyo ka oranaya, ninka maamulka ma diidana. Ee cidda la rabay maanta inay wax samayso oo bal ee waxna tusto waa maamulkii Somaliland. Laakiin de iyagii waxaa moodaa inay futadii Deni galeen. Idinku futadii Deni ka soo baxa oo bal meeshaan idinkaa sheegan jira oo dowladdii wax isku sheegi jiray, idinka wax ka dhaha. Ninkaa Deni ah, ninka meesha asaga xoreystay ee shalay garab taagnaa ee shalay dhisa wey, wuxuu maanta asagu diidan yahay waa meeshaas keliya Xasan Sheekh soo galay, meeshaa ma diidano. Horta marnaba idinkaa sugina in Deni waxbad kusoo rido ama in Puntland iyo
Muxuu ku soo rida halkuu waaba musharax ninkan iyo halkuu iska sharaxi lahaaba Xasan baa fadhiye unukaale weeyaan.
Haa, marka Haa, maba jirto, maba jirto sabab.
Unukaale ma dagaalamay marka. Ma soo ridi kara isagu, waa handaraabiye, waa handaraabiye.
Waa handaraabiye ninkaasi.
Waa wuxuu Xasan dee isku hadlaynayo.
Ha, asaga keliya wuxuu islahaa iyadoosan xabad dhicin xoogaa raggan siyaasad cadaadi oo maamulkan yaro cusub wixii siyaasada ku cadaadin karta ku caadi, iyaga kala yaaci doona. Laakiin dee raggii waxay sameeyeen geesinimada. Waxaa layidhi waa wax yaroo lugaha ku haysaa, lugaha loogu hayay baashi waa dhaqaaqi weysay. Dee marka waxaa ma samayn karo inuu indhaha ka fiirsado ma ahane, wax kaloo samayn karaa ma jiro. Laakiin ragga nawaale ee meesha nagu waalay idinka
Ninbaa buul ku dumay marka ninkii Ciro buul baa ku dumay.
ninba Ciro buul baa ku dumay ma ahane, waxaa ku dumay guri, waa ku dumay guri weyn baa ku dumay. Midda kaleba horta waxaa intaas sii dheer caawa barihii bulshada oohin waa joogi la'nahay. Ma qaranka horta qaranka yarkii waxaa ninkii Cabdirasaaq Teere la dhihi jiraa waxaa wareysi ka dhageystay asagoo leh Somaliland waa mashruuc ay Xabashi samaysay. Idinku haddaa oromkii isdagaashan ama oromkii caawa aad soo fahmi weyseen, ma wada barooranaysaan? Oromkii waa na soo diiday. Meel kasta oo aan arko caawa duuf iyo uyuun baa ka socota. War Ilaahay annaga annaga de
Waxbaa noo tumbaraacin anaga duf nagama socdee, nin baa duf ka socdaa.
fiiri
Tubaraac toosa waay taas, tubaraac toosa waay.
Tumbaraac wey, tumbaraaca kaa yeeli mayno, ma garat.
Fiiri.
Haddaba fiirso, adiguba meyd baa baxsaday baa leedahay, annaguna meyd baanu dooranay, ma garat.
Furimaha haynagu badinin Laandhero, furimaha haynagu badinin moogta arag weerar haynaga maagi jabadiisa.
Maya, maya, arag weerarow, arag weerarow, waxaan rabaa inaan sheego annaga 150 sano Oromo la dagaalayna inaad waana nool nahay, waa soconnaa, waxba idinka hadlaayo maan.
Ma garata, ka soco.
Hadda Oromo isdagaashaan nebiga ku salliya oo waxba Oromo idinka hadlayn mayso. Taasi waa intaas. Niyo waxaa intaas sii dheer wafuudi kala imaan doonta. Meesha waa isugu wada iman doonaa, xataa Jubbaland ka maqnaan mayso. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu maalmaha soo socda kasoo degi doonaa magaalada Jigjiga. Wafdigiisa ugu horreeyey waa kasoo degeenba, maantay soo degeen, oo ugu horreeya xildhibaanada federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland, Sheekh Xidig. Qofkaan buud gelinaya.
Maxaa dhacay aabo?
In layla soo hadlo aan kuu dhiibaan doonaya because aabbaha ma ixtiraamso iyo iman maysa.
Maya, odaygu qoysku la hadlayay, anaa mudgeliyey, ku soco.
Haa, wafdigii xildhibaanada federaalka Soomaaliya ku matalay Jubbaland maanta Jigjiga kasoo degeen oo aragti sidii loogu soo dhaweeyey oo ugu horeeya Cabdirashiid Xidig. Waxay hordhac u yihiin wafdi Jubbaland kasoo degi doona Jigjiga. Mustafa Cagjar laftarkiisa imaan doona. Ogaaday inuu dhan intay Jigjiga isku aruursadaan ee 200 oo gaari soo qaataan bay Buuhoodle kasoo gelayaan, halkaa kasoo gelayaan, Laascaanood ka imaanayaan iyagana. Maxaa xala marka waayahay meesha haddii la isugu yimaado ma qaranka waa isku laalaabaysaan? Annagu inaana soo weerartaana ka jeclaan lahayn ba xabad aad bilowdaan, laakiin inay runta idiin dul sheegto maanta waxaa waaye.
Anigu ninkii Cira ahaa Deni baa been u sheegay, ma garata?
Inaad irdin inuu been u sheego maaha.
Marka anagu waa handaraabanahay, ninkii oromkaana waa na soo eriyey, Hargeysaanu iskaga qaylaynaa, ma garata? Waxa ma oginba, waa dhagabeelaynaa imika, waa dafiraynaaba. Mabuu iman Xasan Sheekh baanu taagan, robot buu ahaa meesha wareeg marayay.
Ma ai ba waxaa lasoo dejiyey ma ai ba?
Ayay buu ahaa, ayay buu ahaa baanu odhanayna iyadoo xafladdu socoto, waxba kama jiraan wey, ma garatay? Qaadkun baanu badsanayna, waa qaylayna, war kale ma yaal.
Maye, waxaa samaysaa.
Maanta la talinayo waxaan odhan lahaa Ciro maalintaa qaadku waa free wey, dadku waa inay wada qaylaanba, ma garat?
Soo ma aha.
Heesta qaranka ha u baqina baanu qaadana, hees baanu saarayna, qaranka ha u baqina. Marka la tvda ka soo baxo odaygii oo falanqeynayna waa robot, waa aye
Macnaha si aad waa ismoogeysiis waa.
waayo waxba kama jiraan weeye, waanu soo qaban Laascaanood, soo qabo garaadada Cabdi. War ma idinka din may, wallaahi bilaahi ma jeerteen iyo siyaasadda diblomaasiyadda Ruushka lagu soo bartay. Annagaa Dhulbaanta soo handaraabnay, Nairobi baanu jabaati ugu cunay bay yidhahdeen. Haye, jabaatidii maxay dhashay? Xasanoo diyaarad saaran bay dhashay. Jabaati baa la iska soo cunay, Nairobi baa la tegaya. Waxaa la odhanaya haye, waa soo handaraabnay, haye, jabaatidii maxay dhashay?
Wala ninka la yidhaahdo arag weerar.
Deni iyo Ciidamada buul baa ku dubay. Aba Galoolow, maxaa laga filan karaa odayaasha?
Habarawal ilaa Berbere iyo Sheikh iyo Gebile inta u dhaxaysa nina kagama adkaan karo. Waxay ka rabaanna Soomaali oo dhan kama bedeli karto. Waxaan annagaa rabna soo moogid maamulkan iyo waxaan annagaa rabna. Marka wuu soconayaa inaadeer moogta. Midda kale, ciqaabtu way naga dhamaatay. Long time baanu ciqaabnay niyo oo annagu dhexdeedaysanay oo moogtahay kala hadda annagu dhan baanu u wada soconnaa moogtahay. Marka qofkuna hadduusan meel kala duulaan ku ahayn ee isagu dantiisa kaliya ka shaqaynayo ma faylgaroobo. Marka labadan maamule hareeraha ka jira midna wax kama haysano. Waxay ku leeyihiin dhaqan ha yeelaninoo, dowlad ha yeelaninoo, dal ha yeelaninoo, Soomaali ha la macaamilina bay leeyihiin moogta. Wayna nagaa gardaran yihiin. Labadaba annaga ka saxan. Waayo annagu dad
Marka baashino Dhulbaanta waa fahmay, waxa weeye ilaa waxa la isku haystaa waa dacaamkan, waxa beesha caalamka laga soo qaadayo. Ciise Riyola doonay inuu iskaga qaylo, iminkana Garxajis baa doonay inuu ku qaylaan, dadku waa wada qaylaya ile beesha caalamka ilaa shidaal ma dhoofino Soomaali.
wax kale oo ka fiican baanu soo helnay. Wax yaroo iska wax yaroo iska shuqul daarood oo lagu shaqaysan wareedha, wax yaroo iska qabyaaladoo shuqul daarooda ay ku shaqaysan jireenna waaba iska baarkin garaynayba. Soomaali kala bar baanu soo helnay. Sabankuna waa sabankii Hawiyaha moog ile sabab bicid baa hogaamisa soo moogi. Sabankan Hawiyaa hogaaminta Soomaaliyeed.
Dee waa kan iminka dhibaatada bal iminka waxa kuu sheegaya Galoolow, bal haddaba fiirso wareer, dadka ayaa turtuuraya, qorooyinkan armika ayaa cidna lama tuuri karo.
Ah
Eeg beelka, tusaale baan ku siinaya. Iminka Deni soo wasiiradiisii muu diro Nairobi, jabaati kumay cunayno, cirna muu dirin.
ah ah
Soo dagaalka iyagu may bilaabay. Dee Xasan waa ka soo jawaabay.
ah
Iminka Deni wuxuu leeyahay musharax baan ahay.
Dee kana wuxuu ku leeyahay goofkan uu nokaa iskale hoteelku ka degay ku qarxinaya. Bani waa free mise tegay? Wallahi inaan halkuu iska sharaxaya marka hadduu xabad soo rido, halkuu iska sharaxaya marka qaar Hawiyo
Waxaan inay cajiib yihiin baa kuu sheegaya.
Maba imaanayo Xamar, Xamar ma imaanayo, Xamar
madmadow baa u geliyay.
Xaguu tegayaa xabad
halka Xamar ma imaanayo.
Wallahi lugtiisa iyo calooshiisa midna waxa laga soo herayaa Bakaaraha, midna waxa laga soo herayaa isagaa is sharaxaya.
Kuma dhaco invitation waxaa kaaga daran saanu ugu jeesaynay.
Wallahi wallahi xabad iminka kuma soo fiiqi kara baa habeenkii xalay tegay wey.
Invitationki baanu u diray.
Wallahi madaxa Deni laga soo helay Bakaaraha, midna Yaaqshiid laga soo helay.
Waar invitationki baanu u diray, waaba u diray invitationki, kaale baanu ku diray. Midda kale boqorkiisii iyo salaadiintiisii iyo dhaqankiisii oo dhan iyo reerkiisii oo dhan caawa Laascaanood bay joogaan sumuug. Tiim yaroo wareersan mooyaane nimanka ma jirta waa nala jooga.
War horta fiiri arag weerow, waxaan ku weydiinayaa, idinku waxa heshiiska la gashay madani buu ahaa mise beesha Majeerteen? Ilaa beesha Majeerteen waxa meesha jooga qof kala maqnee.
War ma jeerteen waa reer weeye. War ummadda Soomaaliyeed yaan been laga sheegin. War wax weeye iminka wax weeye ma Isaaq iyo Harti baa heshiiyey?
Oo marka waayahay Dani yuu xukumaa?
Isaaq iyo Harti ismay dilin. Waxa heshiiyey maamulka Cirro hogaaminayay, maamulka Deni baa heshiiyey oo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ka taagan, iyagoo dhulka laga soo taagay. Imika waxaa yara sawirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo yimidow, dabeetana waxa weeye halkaas soo cararay, Tukaraq soo carararay, ila waa ka musharax diiday moogta.
Ah.
Dabeetana Xasan hawshiisa dhammaystay, dabeetana Muqdisho ku noqday musharax baana oo intuu hotel ka kiraystay ii kaadi, intuu hotel Muqdisho ka kiraystay afar madmadow ahwiyo intuu soo diray Xasan, madaxiisa Deri laga soo helay midna Bakaaraha, lugtiisina laga soo helay Yaaqshiid, oo la leeyahay innaa lillahi wa innaa raajicuun, madaxweynihii Deri oo qola argagixisada meel u gashay.
Oo marka arag
Kuma dhaco, waa fulay. Wallahi inaan waxbad ku soo ridi karay Xasan Sheekh Maxamuud halkaa joogo, haddii kale madaxiisa Yaaqshiid
Kuwa dhaco habeenkiibuu telefoon u diraa Xasan, habeenkii oo dhan Xasan ween Xamar buu musharax u yahay ninkani.
War Aragweelalow, Aragweelalow inaadeer. War Danay inaad Danay xilligii Farmaajo in adeerkiis waddanka joogay, sanad kasta wuxuu qaadi jiray hoobiyayaal iyo bil kasta saddex jeer buu Muqdisho tegi jiray asagoo baasuukiyaal watad moodo inuu Yuhuud la dagaalamayo. Markuu airportka Aadan Cadde ka degaayo, ma garat? Haddana kuma dhaco.
Ah.
3 sano waddanka jooga xataa ma tegi karo Muqdisho, xataa kuma aamini kara, xataa ma tegi karo.
kuma daanaaba idiin sheegaya soo kale musharax baan wallaahi hadduu Xasan ka hor yimaado.
Kelmad xun isagoo Xasan miidiyaha kala ma aragtay? Kelmad xun isagoona miyaad aragtay? Kuwan xun ee Dhulbaantaha iyo u shaqeeya iyo moogtahay waa wuxu dhiibdhiibaa moogta
Aragweelow, warniyo su-aashaadii muhiimka haddaan ka jawaab inaadeer. Kololow, ninka la yidhahdo Aragweelow, su-aashaada muhiimka haddaan ka jawaabay, labada nin maxay samayn doonaan?
sabanku.
Oo hadda Cirre iyo Deni waxay samaynayaan baan kuu sheegayaa. Waxay samayn doonaan isbuucan gudihiisa, ma ogtahay, meel yar bay isku mashquuliyaan labadoodu, ma ogta, dadka been ugu sheegaane. Laba oday oo afar oday oo dhar cadcad loo xidho bay waxay isugu keeni doonaan magaalada Ceerigaabo, ma garatay? Markaasay waxay dhihi doonaan midda wax kale ma samayn karaan, wax kale oo ay samayn karaan mala.
Waxay odhan doona marka Xasan ku mudaharaada.
Afar laba maalinka arrintu dhacayso afar oday bay iskugu keeni doonaan meesha la yidhahdo Ceergaabo. Ismashquulis, ma fahanti? Nabad baa ka dhacday Ceergaabo, waa la heshiiyey ayagoo dhahay arkaysaa, ma garat? Wax kaloo Ilaahay abuurta samayn karaan mala, intaas isku mashquulin doonaan.
Meeshan Geeska Afrika oo dhan baa IGAD oo dhan baa noo casuban, IGAD oo dhan soo ma ogi.
War fiiri arag weerow, haddiiba
Ragga Jabuuti ka imanaya bahgoobaa ku jirta, ragga Jabuuti ka imanaya bahgoobaa ku jirta. War ma garata?
Wasiirka madaxtooyadu inuu soo diro waaba laga yaabaa badda.
Soo diyaar garow.
Wasiirka madaxtooyada joogaan armuu soo diraaba odaygii geelu.
Waa afar wasiir buu Ismaaciil soo diray. Ah. Adduun balsida wuxuu isu bedelaya ninkii Ismaaciil aad maali jirteen haddeer annagu moogtahay xitaa hubkuuna siiyaa soo moog lacag iyo waxa waa dhaafay moogta hubka noocyada rasaastaan u baahnay waana siiyaa wade falaydkiisu Laascaanood kusoo dega.
Bal hadda eeg, arri yar baa doonaya inaan fahansiiyo. Eeg baashu say isugu xidhantay Muqdisho iyo Jabuuti iyo Laascaanood waa triangle policy moogta, say isugu xidhantay.
Ah,
Odaygan la leeyahay buurta ka yimid derigan halkan intuu cambuulada cuna hadhow
ah, ah,
Jigjigaha ka boodin, jigjigaha ka boodin, jigjigaha ka boodin, waa Fargees.
waa baastaha wiye. Ha Jigjiga, ha Jigjiga lafteedu waa bayskee. Eeg kan deriya markuu cambuulada ka dhargan yidhahdo waa baastaha wiye halkan fadhiya ee baracaqliga iyo kan Cire la yidhahdo buurta ka yimid barbaasho eeg inay ku duntay baan tusaya si loo mashquuliyo kan Ciro.
ah, ah.
Xeer Ciisaa tuka lagu soo qaaday, waxaa yidhi Saylac baa lagu qabanaya. Adeeg imika waa tan la isku diiday Ciise iyo Samaroon, xaggan buu dhex cararaya isaga.
Diintii Ciisaha, diintii Ciisaha, diintii Ciisaha la yidhahdaa, diintii Ciise.
Ah, xeer Ciise waa kan isaga, xeer Ciise kildhi baa madaxa loo geliyey.
Ah,
Denina isagii baa kildhi madaxa kula jiray, wuxuu yidhi musharax baan, Daacish baa halkan u fadhida waana musharax.
Daaci. Ah.
Waxaa lagu sugaya hoteelka Muqdisho isaga lagu sugaya. Wallaahi madaxiisa iyo lugtiisa Yaaqshiid iyo Kaaraan baa laga soo heraya, naftiisu u baqaya isaguna waa katiinad baa ku xidhan. Labada ninba way deldelan yihiin.
War Gaalkacyaa lagu kala yaacay caawa, Gaalkacyaa caawa qax.
Waa kaas halkuu aadaya marka. Ha nimanku way deldelan yihiin.
fiiri arag weerow, su'aal meesha su'aal kale ka soo baxaysa. Labada nin iyagoo deldelan oo dhiig ka socdo oo maxaan ku idhaahdaa iyo aban oo ayagii isku tago heshiiyey, yiri waxbaan xariiqaynaa, waxbaan ku heshiinay.
Deni dadkii xukumayay oo dhan waa kuwan iyaga Laascaanood jooga, isin ha dhihin oo askari ha dhihin oo oday ha dhihin oo wasiir ha dhihin oo xildhibaan federaal ha dhihin oo ku Puntland ha dhihin oo naag ha dhihin oo habar ha dhihin, qof kasta oo reer Puntlander ah caawa Laascaanood buu joogaa. Marka idinka haddaa Puntland la heshiiseen oo maxaabiistii iyo saraakiishii dhan loo fasaxay oo la yidhi maamulka waqooyi bari faraha ka qaada oo lagu guuleysan waayey, miyaa marka la is oran karin ninkii ciro dhukur ah waa la gaaday, maxaabiistiina waa laga sii daystay, heshiiskiina waa looga baxay, maan la oran karin?
Waana idinka laftiinu baasha inaad fahantaan weeye. War meeshan sidaa iminka isku haystaan Firdhiye iyo ninka Deni la yidhaahdo bay Muuse iyo Cirana isku haystaan Hargeysa. Hadal ma jirto, waxa weeye reera meel wada jooga. Abtirsimada guudela meesha mag lagu qaadan maayo mugta. Ninkan Muuse hoosta ka handaraabay Ciro. Ciro waa kii meel walba cararay berigii ee Khaatumo la heshiiyey ee yiri ciidamadii Gooja Cadday la laaya ee halkan ka wareegay ee Deni heshiis bay ahayd. Muuse la qaawiye buu yiri. Muusena waa ka soo qaawiyey. Xagga Jabuuti baanu kala socnaa heer Ciise, annaga laftayda wakiilka basha proxy warka. Ciisaanu idhi halkan idinka meeshan le Ciisaanu soo xambaarnay.